Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxa aad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan idiin soo gudbin doona, hadduu Alle raalli ka noqda, waxaa ka mid noqon doona wadahadal dib ugu furmay Daacish iyo ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay lacago laga doonayay dartood loo xiray suuqaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wadahadalladaasi halka ay marayaan iyo sidoo kale dalabyo ay wadato kooxda Daacish oo doonaysa in 30% laga siiyo suuqa weyn ee Bakaaraha ganacsiga ka soo xarooda. Arrintaas ayay haatan isku hayaan ganacsatada, iyadoo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya weli arrintaasi ay ka aamusan tahay. Sidoo kale, hadduu Alle raalli ka noqdo, waxaan idiin soo gudbin doonaa Khadiijo Maxamed Diiriye, Nabad iyo Nolol ka socota. Waxaa iyadu sidoo kale la qorsheynayaa in loo diyaariyo kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa arrintaasi dooneysa. Haddaba shakhsiyaadka kale ee kursigaasi u hanqaltaagaya ayaan si gaara dul istaagi doonaa. Qodobadaas ayaan si gaara idiin soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelanno. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, kooxda hubaysan ee Daacish ayaa weli gaaf wareeg iyo sidoo kale culays aad u xoogan waxay ku haysaa ganacsatada suuqa ugu weyn magaalada caasimadda ee Muqdisho ku ganacsada ee suuqa Bakaaraha. Dhowaan goobo muhiim ah oo suuqaasi ka mid ah ayaa la xiray kadib markii kooxdaasi ay ganacsatada weydiisatay lacag baadahi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan ciidamo ku daadisay suuqa Bakaaraha, balse ganacsatada waxa ay sheegeen in ciidanka xooggiisu uu markaas sidoo kale ka laabtay suuqa oo hadda sidoo kale hal goob fadhiisin markaa iyagu ay ka samaysteen. Goobihii sidoo kale u xirmay lacagihii ay Daacish weydiisatay darteed ayaa waxaa dib loo furay amar ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhaqan aad loogu dhaliilayay oo sidoo kale jujuub iyo xoog ah ayaana ciidamada dowladdu waxay ku wajaheen ganacsatada, laakiin taas ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in aysan sidoo kale xal u noqon doonin dhibaatadii taagneyd iyo sidoo kale lacagihii kooxda Daacish markaa iyadu ay dalbatay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay u muuqdeen in ay keliya diidan yihiin suuqa Bakaaraha oo u xiran Daacish darteed, laakiin ma jirin aragti dowladeed oo sidoo kale iyagu lagu maarayn karay mushkiladahan iyo sidoo kale irdaha markaa ganacsatada ee albaabada la isugu dhuftay. Waxaa sidoo kale loo kuurgalay waxa lagu xaliyey lacagtii ay kooxda dalbatay iyo sidoo kale xaalku sida uu yahay, waxaana sidoo kale hadda qaar ka tirsan ganacsatadu ay wajahayaan cadaadis aad u xoogan. Waxa ay sheegeen inaysan weli la xallin dhibaatadii ka taagneyd suuqa. Waa la furay, waa amarka dowladda oo weli xoog sidoo kale loogu daray, laakiin weli kooxdii lacagta ayay rabtaa, ayuu yidhi mid ka mid ah ganacsatada ku ganacsata suuqa weyn ee Bakaaraha. Maadaama aysan dowladdu noola imaan qaab aan wax ku xallin karno, waxaan sidoo kale ku qasbannahay inaan anaga xal raadinno. Guddi ayaan u saarnay arrintan. Waxaan ku heshiinay in 15 maalin lagu xalliyo howshan taagan. Guddiga waxa ay sidoo kale fadhiisanayaan ama la fadhiisanayaan kooxda, waxa ayna sidoo kale kala doodayaan habka ugu macquulsan ee lagu kala badbaadi karo laguna macaamiltami karo. Waxaan sidoo kale ku qasbannahay in aan kooxda la hadalno oo aan sidoo kale isxallinno si aan u ganacsanno, ayuu yidhi mid ka mid a ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha wax markaa ku iibiya. Sida muuqata, qorshaha ganacsatada weli si toos ah ulama aysan heshiinin kooxdan Daacish, iyagoo sidoo kale eeganaya naftooda iyo sidoo kale maalkooda qaabkii ay ku badbaadin lahaayeen. Halkan ayaa sidoo kale waxaa ka dhalanaya in Xamar ay sidoo kale wajibayso ama ku waajibayso saddex canshuur, maadaama ay horey sidoo kale u hirgelisay midii Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale ka dhalan karta in ay sidoo kale abuurmaan kooxo kale oo lacago doon ah oo magacyo cusub leh, balse dhibaatada ugu weyn ee arrintan ayaa sidoo kale waxa ay tahay mid markaas sare uga kacday caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Mar waliba oo ay badato baadda lacagta laga qaado ganacsatada, waxaa iyaguna sidoo kale ku qasban yihiin in ay qiimo sare ay ku iibiyaan badeecada, taasoo sidoo kale shacabku iyaduna sidoo kale ay bidayso culays aad u xoogan. Waxaana sidoo kale ka dhalan karta in ganacsatadu markaa ay noqdaan kuwa ganacsiyadooda aada u xira. Hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeynayaa in aysan haysan qorshe si dhab ah markaa iyagu wax looga qaban karo dhibaatooyinka kooxdan hubaysan ay ku hayaan gudaha waddanka Soomaaliya. Mar waliba oo ay kooxdani lacag weydiisato, waxaa sidoo kale ay dhiirigelinaysaa in ay sii jiraan oo ay sidoo kale iyagu ay geystaan dhibaatooyin amni. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli si weyn waxay ugu mashquulsan yihiin arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale danahooda gaarka ah, waxaana sidoo kale taasi ay keentay In kooxahani ay helaan dariiq nabad ah oo iyagu sidoo kale ay ku shaqaysan karaan, maadaama dowladdii iyadu sidoo kale ay isku mashquulsan tahay. Xamar oo aanan sidoo kale amni ahayn, wadooyinka badi waa ay xiran yihiin, wax horumar ah oo bulshadu la taaban karo oo aan markaa laga sameeyey maanta ma muuqato in ay sidoo kale aqbalayaan ganacsatada bixinta lacagtaasi saddexda canshuurood ah, ayaana sidoo kale suuragal ahayn qaabkii ay ku aqbali lahaayeen. Kooxda Daacish ayaa sidoo kale waxa ay maareynaysaa ganacsatada Soomaalida ah. Haddii arrintan markaa wax laga qaban oo aan sidoo kale la aqbalin sida Al-Shabaab iyagu sidoo kale ay berri yeeli doonaan, waxaa suuragal ah in ganacsigooda markaa uu dib u xurmo, maadaama kooxda Daacish iyaduna sidoo kale lacag aad u tiro badan ay dooneyso. Maamulka gobolka Banaadir qaybihiisa kala duwan ee ciidamada iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ayaa wax aragtiya kama lahan sida ka muuqata dhibaatada ka socota suuqa Bakaaraha, umana eka kuwa markaa iyagu sidoo kale ku mashquulsan inay xal u raadiyaan dhibaatadani. Ganacsatada ku nool gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa wajahaya culayska iyagu xoogana, waxaana sidoo kale taasi haatan markaa iyadu saaraysa kooxda Daacish. Ganacsatada ayaa sidoo kale haatan waxaa iyagu la daala dhacayaan dhaqaale xumo aad u baahsan, iyadoo sidoo kale saddex canshuurood markaa laga qaado. Al-Shabaab ayaa waxa ay qaataan lacag aad u tiro badan, taasoo sidoo kale gaaraysa 30%. Al-Shabaab haddii lacagtaas ay qaataan ayaa waxaa ka carootay arrintaas kooxda Daacish, oo iyaduna sidoo kale dalbatay in la siiyo lacag gaaraysa 30% oo iyadu sidoo kale ay markaa iyagu dakhligooda ku kordhiyaan. Labadaasi kooxood oo iyagu sidoo kale ah laba kooxood oo amni darro ka fuliya Soomaaliya ayaa sidoo kale ganacsatada aad ugu dhex milmaya, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyana horey markaa ay kaga mid ahaayeen. Ganacsatada ku nool suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay ganacsigooda waxa uu ahaa mid xirmay, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay iyadu u taagweysay amarada ka soo baxaya kooxda Daacish ee lagu xirayay suuqa weyn ee Bakaaraha. Dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la rumaysan yahay inay ka mid tahay dowladaha sida tooska ah haatan markaa ula shaqeynaya kooxda Daacish, oo iyagu sidoo kale ah koox inta badan iyadoo falal amni darro ka fulaysa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu haatan sidoo kale doonayo in si qasab ah markaa ganacsatadaasi looga qaado lacago, iyadoo sidoo kale wasiirkii hore amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi dhowaan markaa uu sheegay in ganacsatada ku nool suuqa weyn ee Bakaaraha ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya loo diray ganacsigooda, lacagona markaa iyagoo ay si baad ah markaa looga dalbaday inay ka qaadaan. Ganacsatada ku nool gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa qaarkood waxay ku sheegayaan in aysan jirin wax Daacish la yidhaahdo, islamarkaanina dadka lacagta doonaya ay yihiin ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa la rumaysan yahay inuu ka mid yahay shakhsiyaadka haatan heshiiska aadka u xoogan kula jira kooxda Daacish, oo iyadu sidoo kale ka dagaalamta gudaha waddanka Soomaaliya. Amar ka soo baxay buuraha Galgala iyo sidoo kale Caalmadow ee deegaanada maamulka Puntland ayaa sidoo kale lagu xiray suuqa weyn ee Bakaaraha maalmihii lasoo dhaafay, waxauna sidoo kale suuqaasi isaga uu ahaa mid markaa haawanaya, waxaana sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo ay sheegtay in markaa la furayo suuqaasi. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa la geeyey suuqaas, iyagoo sidoo kale si qasab ah la arkayey in markaa iyagu ay u furayaan goobaha ganacsiga ah, dadka shacabkana markaa ee ganacsatada ahna ay jujuubayaan. Dakhli aada u xoogan ayaa sidoo kale suuqaasi Bakaaraha dowladda federaalka Soomaaliya kasoo gala, waxaana sidoo kale dowladdu ay qaadataa 30% lacagaha canshuuraha ah ee dukaan walba, iyadoo sidoo kale Al-Shabaabna 30% ay qaadato. Ganacsatada ayaana sidoo kale haatan taasi waxa u dheeri noqotay in 30% mar kale iyagu ay dalbadaan kooxda Daacish, oo iyaduna sidoo kale ka mid ah kooxaha ka dagaalama gudaha waddanka Soomaaliya. 10% ayaa usoo hartay ganacsatadaas, iyadoo sidoo kale ganacsigoodii Al-Shabaab, Daacish iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay markaa dhexda ku dhibsadeen. Waxaana sidoo kale kooxahani ay iyagu sidoo kale ay yihiin kuwo inta badan amni darrada ka fuliya gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dakhliga ganacsatada ayaana sidoo kale taasi waxa ay sabab u noqon doontaa inay xirmaan goobo waaweyn oo ganacsiga ku yaala gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, si markaa ganacsigooda uu markaa horay ugu sii socon waayey, maadaama lacag aad u tiro badan laga qaadayo. Ugu dambeyntii, xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble Cali ayaa sidoo kale u dagaalami doona kuraas kale oo taalla magaalada caasimadda ah ee Hirshabeelle ee Jowhar, kadib yoolkiisii ka qayb ahaa mid markaa isagu u hirgalay. Kuraasta ay kusoo kala baxeen Dahaba Suusow iyo sidoo kale Maxamed Cumar Ciimoy ayaa waxaa iyagu sidoo kale ay yihiin kuwo taageersan xildhibaan Cosoble, iyadoo sidoo kale sidaasi markaa loogu sii daray kuraastiisa. Cosoble ayaa sanadkan qudhiisa kursi loo xiray, waxauna sidoo kale u dagaalami doonaa shakhsiyaad kale inuu markaa isu kusoo saarto doorashooyinka ka socda magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Yuusuf Kabaale ayaa isaguna sidoo kale waxa uu ka tirsan yahay xisbiga Ilays ee Cabdulqaadir Cosoble u hogaamiyey. Madaxweyne dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa lagala hadlay si in markaa doorashada isagu sidoo kale uu si dadban u qabto, xildhibaano halkan taabacsanna markaa uu soo saaro. Hardanka ugu daran ee doorashada ayaa sidoo kale waxaa isagu sidoo kale uu ahaa mid markaa aada u xoogan, waxaana sidoo kale ku hardamayay Villa Soomaaliya iyo xubno ay wateen midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Khadiijo Maxamed Diiriye oo Nabad iyo Nolol ah ayaa sidoo kale shalay soo baxday, inkastoo wararku ay tilmaamayaan in la wado qorsho ah in markaa Khadiijo Maxamed Diiriye loogu diyaarinayo kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Waxaad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii tahay markii kuugu horreysay aad soo boqotay YouTube-kana Nuxurka Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kule mid aan u yeelan. Oona ku mahadsan tahay daawashadaada.